Shacabka ku dhaqan degmada Faraweyne ayaa si diiran u soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdi aad u ballaadhan oo horkacayay. Ugu horeyn waxaa halkaasi kala hadlay shacabka degmada Faraweyne goob fagaaro oo isugu soo baxeen taageerayaal aad u tiro badan, xildhibaano, badhasaabo, maayiro, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo xubno xilalka haya xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda haatan talada haysa.
Nimada oo 8 awr lagu qalay baa loo yimid.
Waxaan halkan ka ballan qaadaynaa degmada Faraweyne waxay la qaaday oy mar kasta garab taagan tahay xusbiga talada haya Kulmiye.
Waxaan leeyahay ilaa bari ilaa galbeed way muuqataa taageeradu ciday tahay. Waxaan leeyahay saaxiibbadayda Waddani, waxba ha ku marmarsoonnina, waa nala boobayaa. Wallaahi maalin cad baa cod lagu kala badinayaa.
Waa kuwa ilaa shalay ilaa daraad u taagnaa sidii ay halkan taageeradooda uga muujin lahaayeen. Waad ku guulaysan doontaa.
Muuse Biixi ummaddani dadkay dheertay buu ku jiraa.
Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha siiyo. Dhaqan ahaan amba dad ahaan shacbigaygu halkuu marun baan anugu ahay.
Waxaan ahay xubin ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Waddani oo halkan ku caddaynaya risaalayshankiisii.
Maanta waa aragtaan, waxaynu u baahannahay Muuse Biixi Cabdi. Gobolladii bariga waa ogaydeen, annagu maanta waxaannu magan idinka nahay gobollada bariga.
Ina sidaa ugu soo ururtaan baa loo baahanyay maalinta codka la bixinayo.
Guddoomiye musharax, waxaannu halkan haddii aannu nahay reer Faraweyne iyo tuulooyinka hoos yimaadaba aannu ka ballan qaadaynaa 13-ka bisha Noofembar codka faraha badan in ay degmada Faraweyne ay la timaaddo. Halkaa ayaannu ballan ka qaadaynaa.
War haddaynu nahay degmada Hargeysaad iyo tuulooyin degmooyinkeeda ka hoos abuurmayba, waxaa layna yidhi waar waannu qaadannay, Ilaahayna raalli buu ka yahay.
Codka waannu ku khasbannahay, codka waa ku khasbannahay, na baryi maysid.
Ma kursiga wasaaradda daakhiligaan idinku hiilinaa mise kursi madaxweyne? Ka madaxweyne.
Muuse Biixi wuxuu ku beegan yahay musharaxa kursiga oo la tartamayo keliya inuu ka khudbad fiicnaado, ka hannaan fiicnaado, wuu ku filan yahay.
Waxaanan idiin sheegayaa socodkaan iminka halkan ka baxo waxaa madaxweynaha lagu soo dhowaynayaa ama guddoomiyaheenna Sabawanaag, Cadaadley oo intan iyo inka badan diyaar ay ugu tahay.
Waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi 33 sannadood oo waaye aragnimo ah ayuu leeyahay.
Murashaxa madaxweyne ee mustaqbalku ee labada bilood oo ugu hadhay madaxweynenimadiisii, sida fiican ee qiimaha badana u soo dhowayseen, aad iyo aad baan ugu faraxnay reer Faraweynow.
Haddaan Somaliland nahay tii oo kale aynuu joognaa 50,000 oo qof, 50,000 oo qof oo dagaalyahan baa Muuse kaga dhintay.
Waxaannu doonaynaa inaannu wax idiin sheegno, idinkaa wax noo sheegay, waxaa idinka muuqata oo runtii aannu aragnay oo na qaaday daad dad ah, daad dad ah.
Iyo akhlaaqda iyo dhaqanka iyo dadnimada iyo maxay ahayd toy taakulaynta dadka ay taakulaynayaan, haddii abaari dhacdo, hadday dadku biyo waayaan, haddii alle wax kasta nimankaas.
Wuxuu u baahan yahay dadka gobolkan degan, degmada Faraweyne, gobolka Gabiley, gobolladana soo marray galbeedka, waxaa looga baahan yahay.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka ku dhaqan degmada Faraweyne uga mahadnaqay sida wanaagsan ay ugu qaabileen isaga iyo wafdigiisaba.
Dadweynaha degmada reer Faraweyne ee maanta sida laxaad kale u soo dhoweeyey wafdigan Kulmiye, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, jasaakum Allahu khayr. Intaas waxaan ku sheegayaa bari iyo galbeed bay Somaliland waxay leeyahay. Idinka waxaa laydinka rabaa dadaalkaa Cabdilcasiis idiin sheegay, codkiina waa la hubaa, wixii qaldanna toosiya, dadka kalena codu doontaa. Somalilandna waxay idinka filaysaa dulqaad iyo ilbaxnimo iyo inaad horumar keentaan oo dhammaan waxaa leeyahay sidaa laydin tilmaaya galbeedka waa dad xadaarad leh, waa dad dowladnimada yaqaana, waa dad martida u roon, waa dad agtooda aan la dhugtoona wanaag lagula kulmo. Sidaa waxaa hore sharciga u dhigay aabbayaashii inteena noola.
Mubaarig Fu'aad Dhagacade, TV-ga Saab, Hargeysa.